Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka furmay shirka ballaarinta idaacadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Shirkani ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka daafuray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Awees Jaamac. Inta uu socdo shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo horumarin lahaa idaacadaha dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka si kaalin muuqata ay uga qaataan horumarka dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Shirkani ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada dalka, waxayna sheegeen inuu yahay mid ahmiyad weyn u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina ay rajeynayaan inuu midho dhalo.
Wada shaqayn dheer baa naga dhexaysa. Hadda waxaan u fadhinaa in aanu, maxaa tirahdaa, kicinno, aan ka wada shaqayno sidii loo kicin lahaa, maxaa tahay, warbaahinta sida TV-ga, raadiyaasha, maxaa tirahdaa, raadiyaasha dhammaan inaan, maxaa tahay, horumar la sameeyo, isla markaana ka tashanno sidii phase-ka labaad oo dagaalka, maxaa tirahdaa, khawaarijiinta ka dhici lahaa, maxaa tira, ay bilaabi lahaayeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Arrimahaasna way ku jiraan. Sidaas la aligeed soo dhowaada.
Muhiimad gaara iyo muhiimad guud uu leeyahay, waanu ku faraxsannahay sida loo soo abaabulay iyo qorshaha oo annaga aan rabno hadda inaan samaysano. Marka hore aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan waxyaabo oo horumar u leh waddanka iyo dhammaan gobollada idaacadaha ka shaqeeya.
Shirkan looga hadlayo ballaarinta steeshinada idaacadaha, sidaasoo kale waxaan leenahay, aan codsanaynaa, maadaama dee waxa meesha la geenayo aalad un keli ay tahay, in ayagana la tayeeyo wariyaashii ka shaqaynayey oo runtii la rabay inay ayagu gaarsiiyaan dadka waxyaalaha laga sugayo maamulkooda iyo dowladdooda. Waxaan diyaar u nahay, mudane madaxweyne iyo wasiir, inaan ka shaqeyno sidii bulshada Soomaaliyeed uga oon bixi lahayd baahiyada ay qabaan, ay uga horeeyaan la dagaalanka nimankan lagu sheegay argagixisada.
Waxaan soo dhaweynayaa in la mideeyo mowqifyada iyo waxa loo baahan yahay in dadkan loo sheego ama lagu wargeliyo si aan u jihayno ummaddan, maadaama ay cadow soo jireen ah muddadii 15-kii sano ugu dambeeyey dalkan horumarka u diidanaa.
Tan kale, shirkan maanta aan u nimid ujeeddadiisu waxaa weeye laba qodob si aan u arkahayay: ballaarinta la ballaarinayo idaacadaha oo waxay hore ahayn laga sii ballaarinayo, iyo qodobka kale oo ah baahiyaha loo qabo oo laga hadli doono oo lasoo gudbinayo, maamul goboleed walba ha noqdo iyo dowladda federaalka ha noqoto, baahida jirto oo laga wada hadli doono. Runtii anigu waa soo dhoweynayaa sida sharafka leh oo naloo maamuusay. Waxaana weeye haddii gacmaha la isqabsado oo si fiican loo wada shaqeeyo, ujeeddada la leeyahay waa la gaarayaa.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Awees Jaamac, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shirkani uu yahay shir guud ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diiradda ku saari doonaan horumarinta iyo ballaarinta idaacadaha dowladda.
Shirkan waa kii saddexaad ay isu yimaadeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka waxaan filaynaa in halkaas aan kasii ambaqaadno istaraatiijiyadda wada shaqaynta ee ku wajahan in aan kaalinteenii nooga banaanaa in aan bulshada ugu adeegno amaba shacabkeena ugu adeegno halkaas uga soo dhalaalno. Mar walbana waxaa xusid mudan in unuga warfaafinta aanay ku koobnayn wasaaradaha oo keliya, maadaama Shaqada aan qabano ay tahay shaqada isku xiraysa dhammaanba howlaha dowladdu ay qabato, laga soo bilaabo militariga, laga soo bilaabo caafimaadka. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin bulshada lala wadaago. Qaabka ugu wanaagsan ee lagula wadaagi karan warbaahinta oo anagu horseed u nahay. Marka waxaan filayaa shirkan inay natiijooyin wanaagsan ka soo baxaan, wada shaqayntayna hore u jirta inay halkaasi aan kasii ambaqaadno. Guulna waan u rajeynaya, insha Allah.
Gabagabadii shirkani waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxauna tilmaamay.
Tiimkiinan hawshadan hortaalla ma yara, waa hawl aqoon iyo maskax iyo jahayn fara badan idinkaga baahan. Waana hubaa inaad meel fiican maraysaan kana soo baxaysaan. Waa hubaa inaad dadka ka haqabtiri kartaan wararka iyo xogta wanaagsan inaad siisaan, wixii xunna la yareyn karo oo baraha bulshada loo isticmaalayo, bulshada lagu maarin habaabinayo, awood ka weyn loo isticmaali karaa. Kuwa sida xun wax u adeegsanayo si ka wanaagsan oo ka taya fiican oo ka nuxur badan haddii looga daba tago, waa inayna noqonin haddii been fakata run ma gaarto. Waa inay runta ka dheerayso beenta oo runta hogaamiso. Waa in hadday beenu fakata markiiba la masaxi karo oo laga daba tegi karo. Intaasoo dhan inaad u howlgashaan. Waa wada joognaa, anoo ka wakiila madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha iyo shacabka reer Jubbaland. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan. Ugu dambeyntii waxaa sharaf ii ah inaan idhaahdo shirkan wadatashiga ballaarinta idaacadaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.